Ilaahi subxaana watacaala qaabilsan kasokow dowladii horaa weli gacanta ku haysa, waayo waxa la doortay waa uun madaxweyne ilaa uu ra-iisul wasaare keeno oo golihii wasiirada la sameeyo, hay-adihii amniga hadduu dib u shaandhayn ku sameynayo, haddii kalaba la agaasimo ka hor. Waxaad moodaa ilaa caleemasaarka uu dhaco in isla dowladii xubnihii hore intaan madaxweynihii hore ka ahayn ay si ku meel gaara talada usii haynayaan, kadibna ay wareejin ilahay idinkii.
Marka maxay yihiin tallaabooyinka ugu muhiimsan ay tahay in dowladda cusub ay qaado si ay wax uga qabato amni darada magaalada Muqdisho ka jirta?
Suhayb, horta waxaa aada loo wada dhowrayaa haddii Ilaahay awoodila ogolaado maalinta caleemasaarka ah nooca khudbad ee madaxweynaha cusub uu jeedin doono, si looga dheehdo, si muraayad ana la isaga arko waxyaabaha ay tilmaami doonto, ama arrimo gudeed ha noqoto ama dibad ha noqoto, dhaqaalo, amni, dhaqan, bulsho iyo wixii lamid ah. Waxaa kaloo la wada dhowrayaa oo tallaabooyinka ugu horeeya dowladda looga fadhiya ay tahay in dowladdu ay dejiso siyaasadii lagu shaqayn lahaa, ama mid amni ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Waxaa la dhowrayaa xulashada ra-iisul wasaare ka xigsan kara madaxweynaha caqabadaha gudaha iyo dibaddaba, si gaar ah weliba madaxweynuhu uu sameeyo go-aan degdega oo geesinimo leh oo heer qaran, iyadoo aan xeerin iyo midnana la sameynin, danta qaranka la fiirinayo iyo yaa dalkii maanta samata bixin kara iyadoo la fiirinayo.
Doctor Ibrahim, waxaad ka hadashay in go-aan geesnimo leh uu qaato madaxweynaha cusub, marka maxaad ula jeedaa arrinkaasi?
Waliba dadka marka madaxweyne la doorto waxaad moodaa in siyaasaddu ay ka tegi jirtay qaran oo siyaasad xaafadeed la geli jiray. Nooca go-aan aan sheegayo geesinimada heer qaran ee aan la rabin in wax la xeeriya waxaa weeyaan in madaxweynaha uu xooga saaro inuu raadiyo qof dhiggiis ah oo ama hore ula soo shaqeeyey ama uu shaqadiisa ku qanacsan yahay, farsamo yaqaana, shaqadiina ka xigsan kara. Ilaa iyo haddeer markaad fiirisid qaabilaadaha uu sameynayo calaamaday bixinayaan, nooca xulasho calaamaday bixinayaan. Waxaa loo baahan yahay qof waaya arag ah oo gaamuray, siyaasi rugcadaayo la yaqaan oo culayska intaas la oga dhan la eg oo dhan dhabarka u ridan kara.
Intii muddo ahba adiga waxaad joogtay magaalada Muqdisho, bal sawir guud naga sii waxa aad halkaa ku aragtay.
Ganacsiyadii way socdaan. Waxaan arkay dad badan oo masaakiina oo noloshii la wada xarbinaya. Waxaa muuqata rajo iyo amal, cabsina meesha Suheybay kama marna, laakiin waxaad moodaa dadka oo dhan mindhaa intaan aniga ka ahaynba inay wax wada sugayaan. Marka rajaa muuqata. Reer Mudug waxay dhihi jireen rajadaada cabsi baa lagu daraaye, cabsina iyadana way muuqataa. Ilaa imkiisna waxaa rajo laga qabaa si ugu dhaqsaha badan inta ra-iisul wasaare loosoo magacaabo in dowlad libiidina oo khaadimada ay soo bixi doonto manaan dheerayn.